Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir janaalkeena, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan iyo meel idinka jecel yaa kusoo dhawaada asxaabayaal. Meeshaan waa subaxnimo. Maanta waxaa waaye gabadheeda maalinta ugu horeysa dugsiga qur-aanka ee aadeysa waaye. Quraac iyo qado aan quraacaan siinaan u diyaarinaa, qadadeedana waa u diyaarinaa. Marka rootiin yarna waa idinkaga duubay ee dugsigiisaa ugu diyaarinayna iyo quraac iyo qadada waxay qaadanaysaa u diyaarinayna iyo qaabka ugu diyaarinayna meeshaan videoga ku arki doontiin. Hadda shaaxiyaa dabka soo saartay, biyo kulula caleenta kusoo shubtay, biyihii dabka soo saartay, waa isoo dul saartay shaaxi iyo biyihii. Meesha armaajadiyaa iga halaawda, way jabtay. Marka armaajada ma ku fadhiisanaysa, ma xirmayso, way soo dhacee, way soo baxee armaajada dhanaa ka siiyey. Marka geedkiina xaajigeyga wuu usoo gadiyey bahalka lagu la gelin lahaa meesha, laakiin mid qalad uu soo gaday. Waa kaya. Marka hadda quraacdii diyaariskeedii aan ku jirnaa. Saaka quraac waxaa rabaa inaan uga dhigo jibsi, waxaa rabaa wax fiican inay intay cunto. Iskuulka waxaa waaye markaa subax wax yar siiyo iskuulka, haddana quraac 3 saacadood, 3 saac subaxnimo ama 9-ka subaxnimo markii la gaaro quraac labaaday siin jireen, maadaama dugsiga oo waxaa yahay quraacda aa soo siinaysid oo haddana qadadana ee boorsada guridee meeshaa loogu kulleynaya ay siinaya. Abaaya joogta, kheyr Allaha siiyo. Aa la rabaa marka quraacna inaa u diyaariyo, qadadana qadada inaa u diyaariyo oo quraac oo xoogaa oo caloosheeda ay ku nagaanaysa ama dherag ku dareemeysana inaan siiyaa rabaa quraac fuul ah. Adi bataati ilmahana waa aragteen waxyaaba iska jecel yihiin, pancake iyo jibsi iyo waxaas iska jecel yihiin. Jibsigaa rabaa inaa u dubo. Hilibkaas aa ku idin tusinayeen waa hilib oo la dhahayo soosis ama naqaanaq ay dhahaan carabtane. Aan u dubaa, ilmaha aaday u jecel yihiin hilibka. Hilibkaas markii aan u dubano iyo jibsiga ketchup iyo mayonnaise ku cunaya maasha subaxii hore, ama mayonnaise keligiis ku cunaya, maasha Allah ku dhahay. Rooti jab yar kula cunay. Faad yani inay ii cayisho, cayil waaba ii cayishana ma jecli, laakiin muhiimadda hadda faad ma ahane, waxaa waaye bisle inay dhereg ay ku dareentaa rabaa ilaa iyo 6 saac laga gaara ama 12-ka duhurnimo laga gaaraa xilliga qadada. Bataatigiyaa jarjarooyaa iyo chicken waa soo bixiyey. Marka barafay ahaayeen banaanka, habeennimadii aan usoo baxshay kuwaas koo videoga bilowgiisa idin soo tusiyey labada. Marka midna quraac waa, midna qada waa. Chickenkana qadadaa rabaa inaa uga dhigo, hilibkana quraaca rabaa inaa uga dhigo. Marka hilibkii aan soo hadda waa furay, waa iska dhaqaa, waa soo qalajiyey. Markaa dhaqana waa qalajiyey, saliidiisa biyaha iiga tifqin oo markaasaa ku dhahay saliidana waa had iyadoo kul hadday biyo taabato waa aragteen. Marka hilibkan saana usoo jarjaraa, afar xaba aan u kala jaraa oo dhexda waa iska haystaa, laakiin labada af hore afar maraa aan kasoo kala jaraa. Ilmaha aaday u jecel yihiin, way ku haystaan. Wuxuu ekaanaa bahal oo waxaa ku jiro badda camal u ekaanaa. Hal dhinacan waa ka yeeli kartaa, laakiin aan labada dhinaca ka yeelay sidoo iyadoo fiirinaysa ku dhedhelaysay cunee. Marka bataatigii hadda dabka kusoo shubtay, saliidiyaa soo kululaatay, bataatigii usoo dubay, iyaka nusaa u dubay, nuska kalena aniga abaayadeena gadaal dambe ugu quraacan doona marka xaajigii gabadha aan diro. Hadda marka naqaanaqi ama soosiskii aan u duboyaa. Soosiska walaa bilow aniga foornada marka lagu dubaa ka jeclahay, saana marka loo dubo ma xuma, yacni wuu fiican yahay, waa jeclahay, laakiin marka foornada kasii jeclahay. Foorno maka gaaraya dha, dubitaankana ii sahlan, iidan saana inay u cuntay aada u jeceshahay. Markii aabaheed iyada halaasaa usoo dubay, waxaa waaye jubni jubni iyo ay kusii darsanayaan iyo macaan iyo waxaa yaalo jaam ama malmalaatooyin ayaa yaala iskasii cunayaan iyo qishta waxa la aniga iyo abaayana halaheenana meeshaas noogu jira, waa soo dubanay. Meeshaan qadadii aan saarooya. Marka dabka waxaa waaye qadadin in loo sii diyaariyo intay sii quraacana. Hadda way soo kacday, intay quraacanayso dooradii waxaan bahaaraad yar, wax badan ma jecla iida, wax yaraa u marmariyey, xawaaji yar iyo cusbo yar bisa usoo mariyey, wax badan ma usoo marinin, baharaadka badanna ma jeclo. Marka saliidiya dabkiyaa u gaabiyey, waa doorada shafka ah waaye. Saliidiya ugu gedgediyey tartiibkeeda, meeshaasaa lagu dubaa. Intaa doorada isii dubmaysa waxaana marka jikadii iskasii kala haweenaa, makiinada alaabta iskaga sii guraa, meesha iskala tirtiraa. Xoogaa way rafaadsaneed, ma fahanteen? Meesha maadaamay rafaadsantaha waxaa dhaha bal iska kasii kala habee. Bismillah. War asxaab, waxaa kudha kuleel waali waali dhaafaa jiro. Waxaa kudha Ilaah naartaa naga najiyey, naarta Ilaahan ka magan galnay. Waxaa waaye kuleelka adduunka loo adkeysta, laakiin naartana Ilaahayow adaan kaa magan galnay. Kuleel xunaa jiro, waxaa ku dhahay oo xataa dadka wallahi bilaa tacbaan ziyaado iga dhiga aniga kuleelka markuu jiro. Haddana waxaa ku dhahay maxaa la sameynaya, waa lagu qasbaya in la kaco, la shaqeysto, qof loo jiifanayo malahan.
Marka subaxii alise shantii iyo baraa soo kacay. Salaada subax markaan dugtay ma ku laabanin, hore le horteeda usii haaya. Hadda maalintii way soo gaabanaysaa. Ebel maalintii too much noogu dheereed, hadda habeenkiia marka dheeraan, maalintii soo yaraanayso. Meeshaan makiinadii alaabta ku aruuriyey, makiinada saabuunka ku ridi lahaa inay ii taala umaleynaya, bac xirana iyaasha bacdiyaa soo furay. Makiinadii waxaan dhahay iga qabsa saabuuntaada, waa soo shiday. Intay alaabta iisii dhaqeyso, halahan oo hartay gacanta iskasii marsiina, meeshii iskasii kala habeena. Haddii kale jikada maadaama iga yartaa, haddaana saas sii iskasii kala habeenin, meelaa ku shaqaysta ma helaaye. Marka Munamalag balaastigaas usoo gaday, balaastigaas iskuulka raashinka u geli lahaa. Balaastiga waa ii yaalaan aniga shaqsiyadeeda, laakiin balaastiga oo saan oo kale oo meesha hartid wax ka gelinaysid, fruutka, salaato ma u sameeyey, laakiin qajaar ugu ridaa iyo moos iyo markaas fruit iyo hadday jiraan iyo cunadii iyo macaan meel loogu ridayo waaye. Waa balaastig maasha Allah oo qurux badan. Waa hadhow waa si fiican usii arki doontiin, hadda inaa aragteen aan rajeynaabo. Marka waa dhaqoyaas, waa soo gaday, saa usoo gado ahaa meel iska yaalay. Marka gacanta iska marsiina ahaan dhahay. Meeshaana meelna Mujaahida asagana wuxuu iridda oo jikada ii fadhiyaa, inuu ku fadhiisto wuu diidiyey kursigii ilmaha. Waxaa ku dhahay maba rabi marka lagu fadhiisanayo, ku dhahay labada lugood inta cirbaha dhulka oo meesha ku qabsado ma rabiyo inuu fadhiisto, oo saas isku adkeeya, wuu is adkeynaya, yani inuu fadhiisto ma rabo. Marka anigana ma qasbin, waxaana dhulka aan fadhiisiye. Hadda garguurasho bilaabo mahane, wuxuu rabo doonanaa inuu adduunyada igu qaswarbiya, anigana waa diidaa. Marka meeshaan fadhiisinaa alaabaha oo jikada oo asagana dhibaato u keenayno, kana qaandooyinka balaastigyada oo isticmaalo oo gadaal alwaaxa ka ah aa u dhiibaa, iyo geedka doolshada lagu sameeyo. Waa garaaca, waa garaaca. Markaas waxyaabahaas oo garaacayo jeceliya oo ku haystaaba asaga. Alaab alaabeeda waaba laga caajisaaba wallaahi, maasha Allah, Ilaah ha xifdiye gabadheeda. Waxaa ku dhaha alaab alaabey laga caajisaya maba qabi jirinba. Hadda la iiko Mujaahid alaabta waa lagu dheelaa, hadda hadaa usoo gadid waa lagu dheelaa, beri waa laga caajisaa, ma rabiyo wax cusub uu rabiyaa. Haddana waxyaabo inuu garaaco oo qeelada dhabaqa oo kasoo bixinayo, waxaas uu ku qoslaa, halahaas uu rabiyaa. Marka waxaa sameeyaa kan doolshada ku sameynayo oo doolshada lagu geliyo, birta doolshada lagu geliyo, iyo waxaa u dhiibaa qaandooyinka oo balaastiga afka ka eh, gadaalna oo alwaaxa ka eh, wuu isku garaaca. Marka halahaas uu ku haystaabo, ama saxamada oo caaga u dhiibaa, ama saxamada oo macdanka oo kale oo dhibaato ugu soo gaareen, kuwa dhalooyinka maahan. Marka hadda meeshii fadhiyaa, marna asigaan fiirinaa, cidaana dhaqso dhaqso aan ku hayaa, sababtoo 8 subaxnimo ama 2 sac subaxnimo irid inay ka baxaana la rabaa. Marka 12-kii bar Munamalag soo kiciya, waxaana quraaco caajisley. Waxaa waaye caajisley yaa dhihine, way tartiib quraacda hal saaca la cunaa, tartiib inay u cuntay rabtaa, yacni dhibay ku cunay, ma rabto xataa quraacda. Marka inta la dagaaleen inaan intaan ku dirqinaa quraacda, intaasaa waqti ugu qaadanaysa. Marka dhaqso dhaqsaan dhahaa. Jikada saa ka dhiga waa aragteen oo maleynaa, burjikada saliid socota, meelaha dhan saliid socotaa ka dhigay. Marka burjikadana way kulushahay, kuukarka wuu kulul yahay. Marka meelaha qaarkood isticmaalaya, dhankaana iska soo tirtir, saliidda kasoo tirtira, hadhow waa si fiican gadaal ugu nadiifin doonaa. Kuwaana saliida ii gaargaartay, marada waxay saabuuna soo marsiiyey, derbiga iyo iskasii marmarsiina. Haddii kale haddaa hadhow gadaal inkastoo si fiican ugu tirtiraya, laakiin hadda meeshaas anoo ku shaqeynayo ma raba saliidii inay isii taataawato. Marka gacanta iska soo marsiina. Waxaa ku dhahay hadhowne bahasha loogu talagalay saliiddaa ku wixina. Ninkaasna waa kaa alaabtiisa qalabkiisa meesha u dhigee. Waxaa ku dhahay hee meeshaasuu iskaga dheelooya, iskaga baashaalooya, ase halaasoo ku haystaa. Marka hadda Munamalag waxaa u diyaarinaa quraacdii aan u diyaarinaa. Quraacda lagu lahaa quraacan u bartay, qadada iskuulka la diyaarinaa oo dugsiga qur-aanka u diyaarinaa. Waxaa soo qaatay shukumaan oo waxaa waaye oo loogu talagalay alaabta waaye. Shukumaankaas waa ku qalajistaa. Waxaan ku qalajiyey balaastiga raashinka ugu shubi lahaa. Dhulkana waxaa iska sii mariyey mandiila, iskaga sii tirtiray. Rootigaana rabaa marka sandwich u sameeyaa rabaa. Iyada haddii ani ii jeeda raashin ma cuneyso, laakiin macalimadda waa kala hadlay, maasha Allah way cuntaa. Waxaa dhahay haddee il oo waxay kugu aragtay bis waaye oo jileec raashinka ma rabto, dheeshaas iyo waxaa iyo waxay kusii haysataa iyo ilmahaas iyo Ay rabtaa reero cuna maahan iyada. Waxaa waaye shukulaat shukulaati waxaasay zaaid u jecesha. Anna ma jeceli, yani waa necbaa inay cunto ziyaada u cunto. Intaa ka celin karo waa ka celiyaa. Marka hadda rootigaan u kulleynaya, yaanyadiyaa meeshaan u jarjaraa, qajaarkiina waa u jarjaraa. Waxaa waaye waxaa u dhexgelinaa iyo doorada sandawiish camal ugu sameynaa, meeshaa u dhexgelinaa. Qajaarka ma u dhexgelinaya? Qajaarka godgodadoo leeyahay, godgodad yaroo leeyahay qajaarka, meeshaas ugu shubaa. Yaanyada iyo salaatadana waxaa u dhexgelinaa rootiga u dhexgelinaa. Rootiga waa kaya, waa soo kululeeyay, waa iga gudubta xoogaa, dabka iga dafay. Dooradiyaa saas ugu saaray, ketchup iyo mayonnaise ugu daraayay, sababta hadhow gadaala macalimada way u kululeynaya. Marka waxaan isdhahay iska dhaaf, ha ugu darine ketchup iyo mayonnaise, saas leh ha ku cunto. Marka yaanyo iyo salaataa u dhexgeliyay, salaatadeena caadiga aheeda u dhexgeliyay. Laba xabaa ugu kala dhigay, geeska weynka cunada u geliyey, laba god, saddex god kalaa jiro, hal godna waxaa u geliyey. Marka godka kalena waxaa u geliyey macaankaas oo doolshadaas aan sameeyaa u geliyey, se haddii raashinka walba cuni weys kaasa iska sii cuntaa isdhahay. Marka waa kaya godka kaloo banaana fruit aan rabay inaan ugu shubo, waa hilmaamay, saasaa ugu soo diyaariyey. Marka dhib malahan, halaas hadeeba cuntaba, alxamdulilah. Marka Munamalaga hadda rabaa inaan diyaariyo. Qolkaan aan soo galay waa rafaadsan yahay. Waxaa waaye qolka alablaabeeda laalcaabta hayaacdo waa qolkaasi. Waa kaya Munamaligna, maasha Allah, saasaa loogu soo labisay.
Moderatörün başını seccade mi örtüyoruz?
Evet. Saan dheh. Vay vay vay. Jalaabiibka inta saaro hadaartid. Ha. Saas yeel ha. Yaa qofka isa fiiri, isa fiiri. Wow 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 wow. Yaa qofka wow quruxa noqota, maasha Allah. Ka sheekee maanta see dareemay Muna Malak? Heejan waar ma?
Heyecan var.
Maanta dugsi qur'aan u socotaa, maalinta kugu horeysa dugsi qur'aanka waay, ma ogtahay? Hay, see dareemaysaa hooyo? See dareemaya? Xaggee maroosaa? Ee kaalay ii sheekee. Nin meeshaan day, bal nin meeshaan waryaa yaro, xaggee baad qaban haysaa? Mujaahid, intee u socotaa hooyo?
Öpeceğim, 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 öpeceğim. Ya ısırmaya mı geliyorsun?
Ee canka kashumahe yo, waa ku qaniinaa wallah.
Öpeceğim, öpeceğim. Öpeceğim.
Inuu qaniino yoorobiyaa.
Vurdu, vurdu.
Waryaa yarow, ha iga qaniini gabadha.
Ya öpeceğim, öpeceğim.
Hayr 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 hayr.
Nereye gidiyor bu çocuk?
May may may, ho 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 ho, Mujaahid.
Öpeceğim.
Mujaahid, mujaahidin ho, had kaal. Muna Malak, hooy, ha qaadin he, waa ku baryaahe. Alla alla, wuu kaa dhacaa. Muna Malak, hooyo, tartiib dhulku dhig. Carfoon badanay adiga biilmaa tahay hooyo. Argabadheedu maasha Allah, habriyaasheeda, abtiyaasheeda, reer abtiyaasheeda, maxaad leedihiin? Ka sheekeeya. Maanta dugsi qur'aan baa u soconaa maante, maahan hooy? Ee tamaam, maca disiyeysa siihe, adigana u bajaam ay ku jirtaa, macaa ku siinaa. Malak hooyo, hoo kaal, hoo hoo. Mujaahid Kaleexo Mujaahid Orhan, waryaa yarow, Mujaahid Orhan, kaal.
Gidiyor bu çocuk?
Muna Malak, kaal, saandhe hay.
Anne.
Hey.
Ben mutfakta bile mi başörtü giyineceğim?
Başörtü çıkarmak yasak. Jikada xataa jalaabiib maan ku gashanaa idhaa, jalaabiibka inta xoogaa wuu kaawan yahay, saan.
Abaya.
Cabaayad maa, xijaab.
Hijab.
Ahaa, saan.
Abaya. Abaya.
Haye, see waa, qurux miya?
Kabo.
Kabahaagana waa gashanay. Orod, kaalsho soo baxso, kaalshaada soo baxso, gasho. Hadda meeshaa Munamalag boorsadeedii, boorsana ma loo soo gadin, waqti ma loo helin. Boorsadan oo dabaasha ay ku aadi jirta iid la iskala boorsadee, boorsadaasaa loogu ridooya quraacdii, qadada quraac inta u wadaane, oo maxaa la lahayay, buuggii, biyihii, cabitaankii, waxeeda dhan hal boorso la iskugu geeyey. Laba boorso ma kala qaad qaadi karta maahane. Cunada boorso cunada loogu talagalay inaan usoo gadaa rabaa, iyo boorso oo buugga kaligiis la gelinayo. Marka waa kayaa, iyo mandiil qoyana hadhow afka loogu tirtiro. Iyadana meeshaana xijaabka iska siibtay. Hay orod gashaa dhow xijaabkaaga. Hay abba Mujaahid inay qaado ee kor ka saartay ee rabtaa. Iyadan waa yarta, asagana wuu yaryahay, laakiin yaa ku fahmaye.
Asalaamu calaykum.
Aleyküm selam.
Muna, see tahay?
Efendim.
Haye Muna, maanta maxaa lagu qoray? Akhri. Alif.
Alif.
Aha.
Ba,
Tha. Maasha Allah, u sacbay gabadha. Alif aawe? Ba aawe? Ta aawe? Tha aawe? Maasha Allah, u sacbay gabadha. Maanta maxaa halkan lagu qoray? Jiim, jiim, xaa, khaa. Ku celi: jiim, Xaa, khaa.
Jim.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara, caasimada dalka Turkiga. Halkan waa macadka Isra Ankara. Macadka wuxuu bixiyaa barashada Qur-aanka Kariimka, farbarka, higaada, sidoo kale asaasiyaadka tarbiyada Islaamka, sidoo kale maadooyinka sida Soomaaliya, af Soomaaliya, xisaabta. Ardayda waxaa lagu tarbiyaa marka koowaad inay adeegsadaan ay ku hadlaan luuqadooda hooyo, afkooda hooyo. Waxaan ahay Soomaali, waxaan ku hadlaa afkayga hooyo ayaa lagu tarbiyeeyaa. Looma ogola inay ku hadlaan madrasada dhexdeeda luuqado kala duwan. Taas waxay keenaysaa inay diintooda wax ka bartaan, leanna luuqada Soomaaliga waa qayb ka mid ah barashadii dhaqankooda iyo diintooda. Waxaa ardayda lagu tarbiyeeyaa salaada, barashada salaada, dahaarada, weysaqaadka. Meelo gaara loo diyaariyey. Gabdhihii wiilashu way kala soocan yihiin. Gabdhaha meel gaara loo sameeyey ku weyse qaataan ay macalimiinta ku tarbiyeyso. Wiilashana sidoo kale waxaa loo geeyey meelo gaar ay macalimiinta ku tarbiyeeyaan.